قال الهدهد لسليمان قولا سجله القرآن، قولا سجله القرآن. قال الهدهد لسليمان قولا سجله القرآن، قولا سجله القرآن. يا من تدري لغة الطير إني أدري ما لا تدري، إني أدري ما لا تدري. يا من تدري لغة الطير إني أدري ما لا تدري، إني أدري ما لا تدري. جئتك من سبأ ببيان قد شاهدت بعيني رأسي أقواما سجدوا للشمس، قد شاهدت بعيني من تدري لغة الطير إني أدري ما لا تدري، إني أدري ما لا تدري. يا من تدري لغة الطير إني أدري ما لا تدري.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن صار على نهجه إلى يوم الدين، وبعد. Waxaynu culima ka bilaabanaynaa maa almasderiya halka ay ku qoran tahay. Amaa maa kelmadda maa ah almasderiyatu ee masderka dhalaalisa, fahiya tanqasimu waxay u qaybsami ilaa qismayni, laba qaybood. Maadu markay masderiye tahay laba qaybood ayay yeelanaysaa. Aluulaa ta koobaad, an takuuna waa inay tahay masderiyatan masderiyo, zamaaniyatan zaman uu u dheer yahay, iyadoo masdera oo ficilka masder ka dhalaalinaysa ayaynu haddana zaman ka dhadhansanaynaa. Naxwu qowlihi tacaala, alle qowlkiisoo kaleba weeye: wajacalanii wuxuu iga yeelay mubaarakan la barakeeye, aynamaa kuntu meel kastoon joogaba. Wa awsaanii wuxuu ii dardaarmay bisalaati salaad iyo wazakaati zako, maa dumtu xayan intaan noolahay. Ereygaa maa ah waa masderiyo, haddana waa darfiyo oo zamaaniyaan ka dhadhansanaynaa. Waxa asluhu waxa weeye muddata dawaami xayan, intaan noolahay. Ereyga muddoa maabaa wadata, dawaamkan masderkaana iyadaa dhalaalisay oo dumtidiibaa dawaam loo bedelayaa, muddaduna waa zamankeegii. Faxadafa darfa, darafkii ayuu xadfay. Wa khalafatu waxaa ka wakiil noqotay maa iyo wasilatuhaa siladeedii, kamaa jaaa sida ku yimid fi lmasderi sariix: ji'tuka waan kuu imid, salaatalcasri salaadii casar baan kuu imid, wa aatiika waan kuu iman doonaa quduumalxaaji xaajigu markuu soo gelayo. Wa minhu waxaa ka mida qowluhu tacaala, waa maada masderiyada ee zamaaniyada ah: in uriidu ma doonayo ila alislaaxa islaax mooye wax kale, ma statactu inta aan awoodayo, waa muddata istitaacatii inta aan awoodayo. Wa qowluhu tacaala iyo alle qowlkiisa: fataquu llaha ilaahay ka baqa, ma stadactum inta aad karaysiin. Intani waa daraf iyo waqti baynu ka dhadhansanaynaa, kartiduna waa masderkii. Wa qowluhu iyo gabayaaga qowlkiisa: ajaarantana ina alkhutuuba tanuubu wainii muqiimun ma aqaama casiibuun. Ajaaratana inantan anjaarka nahayay, ina alkhutuuba mashaakilku tanuubu waa isdabajoog, wa inii aniguna muqiimun waxaan muqiim ku ahaani oon halkanaan iska joogi, ma aqaama casiibun buurta casiib inta ay halkeegaa taagan tahay. Ma aqaama casiib maadaasi waana masderiya, darafna waan ka dhadhansanaynaa. Walow kaana hadduu yahay macnaa kowniha ahaanteeda macnaheega zamaaniyatan ay noqonaysa zaman, annahaa tadullu inay ku tusi cala zamaani zaman bidaatiha daatadeeda, laa biniyaabati niyaaba inayna kugu tusaynin, lakaanad isman bayba noqon lahayd. Maadani haddaba waa darfiya zamaaniya marka lagu leeyahay, waxay darfiye u tahay ama ay zamaaniye u tahay, waxay maadu zamaaniye u tahay waa niyaabi, waxay wakiil ka tahay ka naa'ib tahay zamankiibay wakiil ka tahay, laakiin macnuhu ma aha zamankay si toosa kuu tusaysaa. Hadday zamanka si toosa kuu tusto ismi bay isku bedeli lahaydba. Walam takun masderiyatan masderiyana ma noqoteen, kamaa qaala ibnu sikiid, sheekha ibnu sikiid sida uu yidhi. Wahaaniyatu maadaa hore waa darfiya zamaaniya, waxaa la yidhahdaa maa masderiya zamaaniya baa la yidhahdaa. Wahaani talabaad, wathaaniyatu talabaadna waa maada labaad, an takuuna waa inay tahay masderiyatan masderiyo, hayra zamaaniyatin aan zamaaniye ahayn. Naxwu qowlihi tacaala, alle qowlkiisoo kaleba weeye: laqad jaa'akum waxaa idin soo gaadhay, rasuulun rasuul ayaa idin soo gaadhay, min anfusikum nafihiinna ka ahaaday, casiizun calayhi uu ku adag yahay, maa canitum dhibaatadiinnu, maa canitum dhibaatadiinnu. Maadaasi waa masderiyo oo maa canitum dhibaatadiinnu macnuhu ma aha inta aad dhibaatoonaysiin ma aha, oo inta haddaad tidhaahdo daraf baad ka dhadhansanaysaa iyo zaman. Maa canitum intaad dhibaatoonaysiin baa ku adag maaha, waa maa canitum dhibkiinna ku adag. Xariisun calaykum wuu idinku dadaalayaa, bilmu'miniina mu'miniintana ra'uufun aad buu ugu naxariistaa, raxiimun waana u naxariistaa.
Wa qowlihi tacaala, iyo alle qowlkii: wadduu waxay jecel yihiin, maa canitum, dhibkiinna ayay jecel yihiin. Maa canitum, intaad dhibaatoonaysiin ma aha, waa dhibkiinna, dhibka laftiisa waa masder kolkaa dhibkuna. Qad badad waxaa daahirtay albaqdaa'u cadhadii min afwaahihim, afkoogay ka daahirtay. Wa qowlihi tacaala, iyo alle qowlkiisa: wa cala alaaati, saddexdii dushooda, aladiina kuwaasoo khullifuu la reebay, xataa idaa daaqat markay cidhiidhi noqotay calayhim dushooda alardu dhulkii bimaa raxubad. Bimaa ba'daasi waa bimacnaa maca, bimaa ba'du waa bimacnaa maca, maadanina waa masderiya hayri zamaaniya. Bimaa raxubad, maca maa raxubad, waxa weeye ay bisicatihaa, maca sicatihaa bay ka dhigan tahay. Ballaadhkii uu lahaa dhulku miciisa ayuu haddana cidhiidhi ku noqday, isagoo aad u ballaadhan buu haddana cidhiidhi ku noqday. Wa qowlihi tacaala, iyo alle qowlkiisa: faduuquu dhadhamiya bimaa nasiitum, ilaawidda darteed. Ba'dani waa sababiyo, maaduna waa masderiya hayri zamaniya. Bimaa nasiitum waa binisyaanikum. Faduuquu dhadhamiya binisyaanikum, ilowgiina dartii, liqaa'a yowmikum, maalinkiina la kulankiisa aad ilowdeen, haadaa ee kan ah. Innaa annaguna nasiinaakum, waanu idin ilaaweynaa. Waduuquu dhadhamiya cadaaba alkhuldi, waaritaanka cadaabkiisa, bimaa kuntum tacmaluun, bisababi maa kuntum tacmaluun, camalkiina sababtiisa ku dhadhamiya. Bimaa kuntum maadan dambana waa masderiya hayri zamaniya. Qaala tacaala, alle aayad kale wuxuu ku yidhi: lahum cadaabun shadiidun, cadaab daran ayay leeyihiin, bimaa nasuu, ilowga dartii ayay ku yeesheen, yowma alxisaab, maalinta qiyaamadii iyo xisaabta ay ilaaween. Wa qowlihi tacaala, iyo alle qowlkii: bimaa kaanuu yakdibuun, waa bisababi kadibihim, bimaa kaanuu, bisababi maa kaanuu yakdibuun, beeninta ay beeniyeen sababteeda ayuu waxaasi ku ahaaday. Qaala tacaala, alle wuxuu yidhi aayad kale: waidaa qiila lahu, marka lagu yidhaa aaminuu rumeeya, kamaa aamana naasu, sida ay dad, kamaa aamana naasu, rumaynta dadka oo kale, kamaa aamana naasu, ka iimaani naasi, dadku siday u rumeeyeen iyo rumaynta dadka oo kale. Waa maadaa. Halkaa waxaan kaga baxnay maada masderiyadiihi inay laba u qaybsanto: maa iyadoo masderiye ah, masdernimada uu u dheeryahay zamaaniyo, iyo maa masderiye qura uu noqonaysa. Amaa low, kelmadda low ah shan bay u qaybsamaysaa kelmadda low ihina. Amaa low, kelmadda low ah, fa inahaa lowdu tanqasimu, way qaybsami, ilaa khamsati aqsaamin, shan qaybood bay u qaybsami. An takuuna, waa inay tahay masderiyatan, masderiyo, oo fahya iyadu taqacu way dhici haaliban, sida haalibkaa, bacda wadda yawadu. Wadda yawadu bay daba dhacdaa, ama waddo oo maadiya oo uu jeclaaday, ama yawadu oo mudaarica ah ayay daba dhacdaa. Ka qowlihi tacaala, alle qowlkiisoo kaleba weeyi: waduu waxay jecel yihiin, low tudhinu, inaad u jilicdid, oo fa yudhinuun, ay kuu jilcaan. Low tudhinu, jileecaaga ayay jecel yihiin, ayamaa mudaahanadaada ayay jecel yihiin. Low tudhinuda, lowdaasaa masderiye ah. Wa ka qowlihi tacaala, alle qowlkiisoo kaleba weeyi: yawadu axaduhum, midkood wuxuu jecel yahay, low yucamaru, cimrisiin, alfa sanatin, 1000 sannadood loo cimri siiyo. Low yucamaru markaad macnaynayso, cimrisiin baad ku macnaynay marka. Low yucamaru, cimrisiin, alfa sanatin, 1000 sannadood loo cimri siiyo. Waa taasi masderiya baa la yidhaahdaa. Waxay daba dhacdaa baynu wadda iyo yawadu mid ahaan. Ta labaad, an takuuna, waa inay tahay xarfa shardin fi lmudiyi. Way badan tahay tani. Xarfa shardin fi lmudiyi, xarfa shardin fi lmudiyi waxay culimmada qaarkood u yaqaaniin xarfu imtinaacin limtinaacin bay u yaqaaniin. Xarfu imtinaacin limtinaacin waxa weeye waa low kutusaysa. Horta shardi iyo jawaab bay qaadanaysaa lowdani, laakiin shardiga iyo jawaabku majzuum ma aha, ma jasmisna. Waa iftii Ingiriisiga oo kale maalan ayay noqonaysaa. Ereyga if ah Ingiriisiga siduu u shaqayn jiray, kolley laba jumlo ayay u baahnayd. Kolka ka horena shardi baa carabiga la odhanaya, ka dambena jawaab baa la odhanaya. Haddaba jawaabka ayaa mamnuuca. Jawaabkii waa la waayey oo waa ma dhacin jawaabku, jawaabkii mamnuuc buu noqday. Jawaabkaasi wuxuu mamnuuc la noqdayna shardiga oo mamnuuc noqday dartii. Kolka waa xarfu imtinaacin limtinaacin, waa xarfun yadullu cala imtinaaci aljawaab. Jawaabkii in meesha laga waayey ayuu kutusaya. Sababtuna waa maxay? Waa bisabab imtinaaci shardi, shardigii oo meesha ka baxay sababtii. Tusaalaha ayuu ka caddaan doonaa. Waa ta labaad, an takuuna, waa inay tahay xarfa shardin fi lmudiyi, waana maadiga ayay gashaa inta badan. Low jaaanii, hadduu ii iman lahaa, Caliyun, Cali iima iman eh, la akramtu, waan maamuusi lahaa, ma maamuusine. Eeg kolka, aaway shardigii? Waa majii'a Cali baa shardiya. Aaway jawaabkiina? Waa ikraamka ayaa jawaabkiiya. Haddaba lowdani waxay kutusaysaa ikraamkii inuu mamnuuc noqday oonadan qofkaa maamuusin. Sababta ikraamkaasi uu mamnuuc u noqdayna waa shardigii oo majii ahaa ayaa la waayey. Waa xarfu imtinaacin limtinaac.
Low jaaanii, hadduu ii iman lahaa, iima imane, Caliyun, Cali hadduu ii iman lahaa, la akramtu, waaban maamuusi lahaa. Ma maamuusinoo imaatinkiisii horaan waayeye. Ta saddexaad, an takuuna, waa inay tahay xarfa shardin fi lmustaqbal. Ma badna tani, xarfa shardin fi lmustaqbal bay noqonaysa. Waa xarfu shardi, laakiin waa mustaqbal. Naxwu qowlihi tacaala, Ilaahay qowlkiisoo kaleba weeye: walyakhsha, ha baqeen, aladiina kuwii ha baqeen, low tarakuu, hadday ka tegi lahaayeen, min khalfihim, gadaashooda ay kaga tegi lahaayeen, duriyatan, ubad, dicaafan, taagtaag daran, khaafuu calayhim, u cabsoon lahaa ama u baqi lahaa. Aayaddan Qur'aanka aan doonayna, aayaddan waxaa lala hadlaya dadka waalidiinta ah, ragga waalidiinta ah baa lala hadlaya. Kolka waxaa lagu leeya: waalidow, hadduu agoon jaar kula yahay ama agoon ataqaanid, agoonkaa Ilaahay kaga baq. Ilain adigu ilmahaaga haddaad ka geeriyooto isagoo daciifa oo biyo ah oon dee isku filayn, haddaad ka geeriyooto waad u baqaysaa. Haddaba qof kastoo ilmihiisa u baqi lahaa, ilmaha kale agoonka ana Ilaahay ha kaga baqo subxaanahu wa tacaala, oo ha ka soo qaada kiisano qadarkii Allah ilmihii waalidkii uu ka qaaday. Walyakhsha, ha ka baqo, waa ha ka baqaan, waa mustaqbal, hadda ma dhimanin weli qofkani, waa qof nool. Walyakhsha, ha baqo, aladiina kuwii ha baqaan, low tarakuu, hadday ka tagaan mustaqbalka soo socda, weli way nool yihiin, min khalfihim, xaggooga dambe. Hadda taraku waa maadi, haddana waa mustaqbal aayadda macnaheegu. Low tarakuu, hadday ka tagaan xilliyada soo socda, min khalfihim, xaggooga dambe, duriyatan, ubad hadday kaga tagaan, dicaafan, taagtaag daran, khaafuu calayhim, u baqi doona. Ubadka ay ka tegayaan bay kasii baqayaan. Waa xarfu shardin fi lmustaqbal baa la yidhahdaa. Wa qowli shaaciri, gabayaaga qowlkiisoo kaleba weeye: walow taltaqi asdaa'una bacda mowtina wamin duuni ramsayna min alardi sabsabuun ladalla sadaa sawti wain kuntu rimmatan lisawti sadaa leyla yahashu wayadrabu. Majnuunu Leyle ninkii la odhan jiray waa Qays. Qays iyo Leyle Soomaalidu way yaqaaniin. Qays baa gabayga tirinaya, Leyle ayuu u tirinaya. Wuxuu ihi: walow taltaqi, hadday kulmi lahaaye, hadday kulmaan, dib hadday ka kulmaan, waa mustaqbalka soo socda, asdaa'una, jabaq celinta iyadu hadday kulanto, codkayga iyo inantaa codkeyguni hadday kulmaan, bacda mowtina, geeridayada kadib haddii labadayada cod uuni ay kulmaan, wa min duuni ramsayna, labadayada qabri kiiyuu ka sokeeyo, min alardi, xagga dhulka, sabsabun, dhagaxyo waaweyn iyo ciid, kiyoo anna qabriga aan ku jiro iyana ay qabriga ku jirto, dhagax waaweyn iyo ciidi ay qubuurtayada ka sokeeyaan, haddii labadayada jabaq celini ay kulmaan buu yidhi, codka yaguni hadduu ismaqlo buu yidhi, waa annagoo dhimanay kadib, ladalla, wuxuu noqonayaa, sadaa sawti, codkayga jabaq celintiisu, wain kuntu, aban ahaado, rimatan, lafa baaliyoobay. Ra'daasi way godantay, kasray sidataa. Wain kuntu rimatan bay ahayd. Wain kuntu, aban ahaado, rimatan, lafa gaboobayba aan ahaada ee wuxuu codkaygu noqonaya lisawti sadaa leyla, Leyle codkeega, Leyle jabaq celinteeda codka uu sameeyey dartii wuxuu la noqon codkaygii yahashu, mid faraxsan, wayadrabu, oo islulaya. Codkaygaa farxad laga dareemi lahaa buu yidhi. Waa anagoo dhimanay, waa hadda wuu noolyahay markuu gabayga tirinayo. Goormuu leeyahay hadduu codadka iyagu kulmo? Waa mustaqbalka soo socda weeye. Wa ka qowlihi, gabayaaga qowlkiisoo kaleba weeye, waa isla isagii uun. Wuxuu yidhi: walow ana leyla alakhyaliya tasallamaan calaya waduuni jandalun wasafaaixu lasallamtu tasliima albashaashaati awzaqa ilayha sadan min jaanibi alqabri saa'ixuun. Wuxuu uhi: walow ana leyla alakhyaliya, leylada ree Akhyali, sallamad, hadday islaami lahayd, calaya, aniga dushayda hadday islaami lahayd, waduuni, kiiyuu iga sokeeyo, jandalun, dhagaxyo waaweyn, wa safaa'ixu, iyo kuwo balballaadhaniba, la sallamtu, anoo qabriga ku jira inantaasi hadday islaamto buu yidhi, la sallamtu, anna waan salaami lahaa. La sallamtu, eg, miimkuna wuu reeban yahay, ta'duna way godan tahay. La sallamtu, la sallamtu, anigu waan salaami lahaa, tasliima, laamkaasi kasrusitaa tasliim. La sallamtu, waan salaami lahaa, tasliima albashaashati, nin faraxsani siduu u salaamo. Lasallamtu, lasallamad baa qoran, waa khada, lasallamtu weeye. Lasallamtu, waan salaami lahaa, tasliima albashaashati, nin faraxsani siduu u salaamo, owzaqa, ama waxa qayliyi lahaa, ilaaha ilayha, xaggeega u qayliyi lahaa, sadan, jabaq celin, saa'ixun, qayliyaya ayaa min jaanib alqabri, qabrigayga dhinaciisa ka qayli lahaa. Inantaasi anuu qabriga ku jira hadday islaami lahayd buuri, waa mustaqbal, wax soo socda mustaqbala. Markaan dhinto kadib hadday islaami lahayd buuri anuu qabriga ku jira, ama waan u jawaabi lahaa nin faraxsani siduu u salaamo ayaan salaanta uga qaadi lahaa buu yidhi.
Amaa jabaq celin bay qabrigayga ka heli doontaa buu yidhi. Waa mustaqbal labaduba, waa lowdiyo xarfu shardin fi lmustaqbal ah weeyaan. Gabayganay ku dhimatay inantay Leyli, sababtay u dhimatay gabaygan uu noqday. Waayo Ilaahay cilmiyihiisa, sida Moxamed Alakhdari, Moxamed Alkhudari siduu soo warinayo kitaabkiisa Aljuz Thani uu ku soo warinayo, waxaa la wariyey waa ninkii Leyli nin dambey guursatay, ninkii dambey guursatay iyo iyadiioo wada socda ayaa Qayskan qabrigiisii soo dul maray. Markaasuu ninkii dambe ku yidhi: "Hada qabrulkadaab", beenaalaha qabrigiisa ma arkaysaa? Markaasay Leyli naxdayay tidhi: "Xaasha, laysa min alkadaabiin", kadaabay tidhi, beenaale ma ahayne. Markaasuu ninkii dambe yidhi: "Miyuuna ahayn labadan beydkii tiriyey? Walow ana Leyla alakhyaliyata sallamat calaya waduuni jandalun wasafaa'ixu la sallamtu taslima albashaashati aw zaqa ilayha sadan min jaanibi alqabri saa'ixun." Waan anoo qabriga ku jiro dhagax waaweyn iga sarraysa, hadday islaanto salaanta waan ka qaadi lahaa buu yidhi, haddii kale qabrigayga jabiic celin ka maqlaysaa buu yidhi. Muna beenaalahayn, man qof dhintay baa salaan kaa qaadi karaa ama jabiic celin qabrigiisa aad ka maqli? Aan salaamee dhegaysa bay ku tidhi. Way salaantay. Markay salaantay ninkii baa ka warramaya, qaylaan maqalay buu yidhi. Qayladii kadib horta inantii way dhimatay, halkii baa lagu haasay. Ninkeegii dambe ayaa ka warramayo qayladan iyo inantoo in halkii lagu aasay waa xaqiiqo, waa la ogyahay. Ninkeegii inay la socotayna waa xaqiiqa, laakiin sababtay u dhimatay ninkeegii dambe ee noolaa wuxuu yidhi intay salaantay ayaanu cod maqalay buu yidhi. Kolkaa iyadu koomay gashay, halkii bay ku dhimatay. Isla halkii baa qabri looga sameeyey. Cilmiyada Ilaahay waxaa ka mid a mataqaanin, Qays qabrigiisii geed baa ka soo baxay, Leyle qabrigeegiina geed baa ka soo baxay. Geedkii markuu dhexda maray, labadii geed hal geeday isku noqdeen, hal geeda ayay isku noqdeen markay dhexda marayaan. Xagga hore labadii qabri bay ku kala yaaliin, xaggan dambena hal geeda ayay ka yihiin. Dee Ilaahay umuurtiisu, Ilaahay awooddiisu way ballaadhan tahay. Walow ana Leyla alakhyaliya, leylada ree Akhyali, sallamat hadday isalaami lahayd calaya aniga dushayda waduuni kiiu iga sarreeyo jandalun dhagaxyo waaweyn wasafaa'ixu iyo kuwo ballaadhaniba, la sallamtu waan salaami lahaa tasliima albashaasha, nin faraxsani siduu u salaamo. Awsaqa waxaa yeedhi lahaa ilayha xaggeega sadan jabiq celinbaa min jaanibi alqabri, qabriga dhinaciisa ka yeedhi lahayd saa'ixun oo qaylyaya. Lowda afraad, an takuuna litamani, waa inay tamani tahay. Tamanigu ma badna, laakiin halkaa tamanigu waa macno aad u weyn oo xagga balaaqada ah baa loola yimaadaa. Waa ka qowlihi tacaala oo kale, Ilaahay qowlkii: falow anna lanaa miyuu noo ahaado karatan noqosho miyay noo ahaato, falow anna lanaa miyuu noo ahaado karatan noqosho miyay noo ahaato, fa nakuuna waxaanu noqon lahayn min almu'miniin, dadka mu'miniinta ah. Waxay ahayd leyta inay la yimaadiin, leyta lanaa karatan bay ahayd inay yidhaahdeen. Ereyga leyta ah way ka baydh, way isticmaaleen, waa ahlu naarku markay naarta galaan. Waayo hadday leyta isticmaalaan, tamanigu waxa weeye waxa ka mida tamaniga macaanidiisa dalabulmustaxiil, shay mustaxiila inaad codsato. Shay mustaxiila inaad codsataa muna cadaab kugu ahayn? Ilan mustaxiil baad codsanaysa, waxaan aad u codsanaysa, aad u dhaqaaqday, u xaydatay inuu mustaxiil yahay baad ogtahay, nooc ma cadaab buu kugu sii noqonaya. Kolka ahlu naarku jannay ka raadinayaan inay leytada ka baydhaan, ay low u baydhaan. Lowdu waa wax iska mumkin oo dhici kara. Halkii leyte ka odhan lahayn Ilahay markay la hadlayaan, Ilahay markay waxaan ay codsanayaan baaba mustaxiil oo iyagaaba afkooga ka sheegay leyte hadday odhan lahaayeen, ayaa isla macnihii mustaxiilka ahaa ayayna ku gudanin ereygiisii mustaxiilka eh, erey kale oo ay ka dhadhansanayaan janno janno ayay ku guteen oo low ah oo ay isleeyihin inuu baahaye laydin odhan karaa. Falow anna lanaa, alla miyuu noo ahaado karatan noqosho miyay noo ahaato, fa nakuuna waxaanu noqon lahayn min almu'miniin. Eeg, falow anna lanaa miyuu noo ahaaday ma aha, falow anna lanaa miyuu noo ahaaday karatan noqosho ma aha, su'aal ha ka dhigin, waa tamani. Falow anna lanaa miyuu noo ahaado karata noqosho fa nakuuna min almuminiin, muminiin baan soo noqon lahayne. Tashanaad, an takuuna xarfa taxdiid, waa xarfu taxdiid oo xarf dhiirigelin sameeye weeye. Xarfu taxdiid baa la yidhaahdaa dhiirigelin, sida low tanzilu cindanaa, miyaad nala soo degtid, fatusiiba khayran, khayr baad naga heli lahayde. Low tanziludaasi taxdiid bay faa'iidaynaysaa. Halkaa ayuu adawaatulmasderkii inoogu dhammaaday. Intan yarina waa icraabta, sida la icraabo. Waxaan culima isku sheegaynaa, eeg, shan xaraf oo adawaatulmasdera ayaynu soo dhigannay. Shanta xaraf ee adawaatulmasderka, an kow dhaha an, anna laba dhaha anna, ma, saddexdaa xaraf oo cashirkeennii hore ahaa, saddexduba masderka ay dhalaalinayaan marfuuc wuu noqon karaa, mansuubna wuu noqon karaa, majruurna wuu noqon karaa. Saddexdaasi marfuuc, mansuub, majruur waa an iyo anna iyo low iyo maa baan doonaya. Maxaa inoo soo hadhay? Kay ma garanaysiin? Kay oo isna cashirkeennii hore ku jirtay. Kay, ereyga kay ah oo cashirkeennii hore ku jiray, masderka ay dhalaalisaa waa majruur uun. Ji'tu huna likay atacallama, likay atacallama masderka ay dhalaalinaysa. Ji'tu huna litacallum uun baad odhanaysaa, laamkaasun baa jiraya daa'iman. Kayda masderkeegu waa majruurun buu noqonaya. Amaa lowda, lowda masderkeegu waa mansuubis iyadana. Lowdu waxay dhalaalisaana mansuubun wey, masder ay low dhalaalisay mansuubun buu noqonaya. Haddaba intan ila yara eeg. Icraabulmasderi almu'awal, masderka mu'awalka ah icraabtiisii.
Kownuhu ahaantiisa fii maxalli rafcin uu ahaado mubtadaan, waxaasoo mubtadaun mubtaduu noqon karaa fii maxalli rafcina waa kan. Wa an tatafawaqa, sarrayntaada, fii diraasatika, wax dhigashada aad ku sarraysaa, mafkharatun, faan bay u tahay, liwaalidayka, labadaada waalid. An tatafawaqa ma haysa antaasi iminka tatafawaqa masder bay ka dhalaalinaysaa. Waxa weeye ataqdiiru tafawuqaka, tafawuquka, sarrayntaada, fi diraasa mafkharatun liwaalidayk. Tafawuqaasi waa mubtade. Marka an tatafawaqa masderka halkaa ku jira ayaa mubtadaa. Wa an tasuumuu, wa minhu qowluhu tacaala: wa an tasuumuu khayru lakum. Ayag tasuumu waa ficil iyo faacil, antana ficilka nasbinayso, xadfunuun baa lagu nasbiyey. Tasuumu waa waljamaacadaasi waa faacilkii. Khayrun tan maxaa loo rafciyey? Ma faacil baad moodaysa? Ilan ereygu laba faacil ma qaatee, wowgaa faacilehe. Khayrun waa khabar, an tasuumuuna masderka ku jira ayaa mubtadaa. Wa an tasuumuu khayru lakum in kuntum taclamuun. Wataqdiir waxa weeye siyaamukum, soonkiina weeye ayaa khayru lakum. Laba, kownuhu fii maxalli rafcin khabar, fii maxalli rafcin khabar buu noqon karaa masderku. Waa milu qowlika oo kale: ra'yi, aniga aragtidaydu waxa weeye, ana tijaarata, ganacsigu, raabixatun, waa faa'iido un, tijaaradu waa macaash. Eeg, ra'yi waa mubtade, away khabarkii haddaba? Ra'yi waa mubtade, ana tijaarata raabixatuna waa maxay? Waa ra'yi ribxu tijaara, ribxudaasaa kolkaa masderka muawalkii uu noqonaya, waana khabar. Ra'yi ribxu tijaara. Saddexaad waa kownuhu ahaantiisa fii maxalli rafcin uu ahaado ismu kaana. Wadalika naxwu qowlika: maa kaana laka, kuuma aha, an tashtuma, inaad caydo, mucallimaka, mucallinkaaga. Maa kaana laka, kuuma haboona. Kaanadaasi waa ficil naasikha, lakadaasi waa khabarkii kaana oo soo qadimay oo fii maxalli nasbina. An tashtuma masderka halkaa ku jira waa ismigii. Maa kaana laka, kuuma aha, an tashtuma, inaad caydo, mucallimaka. Wa ka qowlihi tacaala oo kaleba weeyi: waman adlamu, yaa ka dulmi badan, miman manaca, cidda mancida, masaajid Allaahi, Ilaahay masaajidiisa, an yudkara fiiha, in lagu xuso, ismuhu, Ilaahay magaciisa. Wallahi aayaddani khatar badan bay ragga masaajidda mas-uuliyiinta ka ah ayaa khatar haddayna iska ilaalinin khatar. Iminka masaajiddu waa beyd Ilaahay. Waxa weeye haddaad tidhaa qur'aan baan ku dhigaya ama aad tidhaa cashir baan ku dhigaya, dee laisma kaa hortaagi karo. Xilli bannaan haddaad soo aragto oo tidhaahda saacaddaa masaajidkani wuu xidhan yaho, waan arkay, waxaanan doonaya cashir noocaa inaan ka dhigo. Waman adlamu miman manaca masaajid Allahi an yudkara fiiha ismuh. Mufasiriintu berigii hore waxay isweydiinayeen ninka masaajid sibidh mariya aayaddan ma soo gelaya? Haddaad masaajidka sibidh hoosta hoose haddii la sibdhiyo, soo iminka ma wada sibdhino oo marmar lama dhigo. Berigii gogoshu ayna jirin, roogagan waaweyne masaajidda la dhiga ayna jirin, waxaa la odhan jiray qofka masaajidka sibidh mariya ama waxyaabaha mariya ee dee hoosta sibidh ka dhiga horta ma soo gelaya? Ilan sibidhkii looma adkaysan karee. Qofkii masaajidka fadhiisanaya Ilaahay dartii ugu cibaadaysanaya sibidh dee bilaa roog bilaa waxba ma fadhihi karayo, ma soo gelayaa bay odhan jireen. Waman adlamu miman manaca masaajid Allahi an yudkara fiiha ismu. Waa khatar runtii, aad baa laysku weydiin jiray. Wasacaa fii kharaabiha, ee u saciyey kharaabidooda. Ulaa'ika kuwa maa kaana lahum, uma aha, an yadkhuluuha, inay galaan, ilaa khaa'ifiin. Eeg, kaanadaasi waa ficil naasikha, lahum waa khabar soo qadimay, an yadkhuluuha waa ismigii kaana. Markaa afar, kownuhu fii maxalli rafcin faacil, fii maxalli rafcin faacil buu noqon karaa. Waa milu qowlihi tacaala oo kale: alam ya'ni, miyayna gaadhin, liladiina, kuwa, aamanuu, iimaan kale, an takhshaca quluubuhum. Eeg, yani waa ficil majzuumo, lamtanaa jasmisay, xadfu xarfu cilla wahiyelyaa baa lagu jasmiyey. Awe faacilkii? Alam yani miyuuna gaadhin? Maxaa gaadhaya? An takhshaca quluubuhum, antaasi masderkay dhalaalinaysaa faacila. Alam yani, miyuuna gaadhin, liladiina aamanuu, kuwa iimaan kale, khushuucu quluubihim wey, khushuucu quluubihim, khushuucdii miyayna gaadhin weli xilligay khushuuci lahaayeen, lidikri illahi ay u khushuuci lahaayeen, iyo wamaa nazla min alxaq. Ka shanaad waa kownuhu fii maxalli rafci naa'ibu faacil. Waa milu qowlihi tacaala oo kale: yukhayalu ilayhi, waxaa la moodsiiyaa, min sixrihim, sixirkooga dartii, annahaa tascaa baa la moodsiiyaa, inay socoto. Eeg, yukhayalu waa la moodsiiyaa, maxaa la moodsiinaya? Aw naa'ibu faacilka waxa wax la moodsiinaya waa annahaa tascaa, inay socoto. Annahaa tascaadaasaa masderkaasaa naa'ibu faacila. Lix, kownuhu fii maxalli nasbin mafcuulun bihi, ka qowlihi tacaala oo kaleba weeyi: yuriidu Allaahu, alle wuxuu doonaya, an yukhafifa cankum, inuu idinka fudaydiyo. An yukhafifa waa masder muawala. Toddoba, kownuhu fii maxalli jarin bilxarfi, milu qowlihi tacaala oo kale: qul, waxaa tidhaa, in Allaha, Ilaahay, qaadirun, wuu awoodaa, calaa an yunazila aayatan, calaa inzaalihi aayatan, calaa inzaal, calaadaasi inzaalkaasay jiraysaa, walaakina akarahum laa yaclamuun. Sideed, kownuhu fii maxalli jarin bilidaafa, ka qowlihi tacaala oo kaleba weeyi: walaqad kuntum, waxaad ahaydeen, tamanowna, kuwa tamaniye, almowta, geeri, min qabli an talqowhu, intaydaan la kulmin. Qabli waa mudaaf, ereyga qabli waa mudaaf, an talqowhudaa masderka ay dhalaalinayso ayaa mudaafun ilayhi noqonaya. Faqad ra'aytumuuhu, waad aragteen, wa antum tanduruun, idinkoo eegaya. Sagaal, kownuhu fii maxalli nasbin cala darfiya, milu qowlika: laa usaaxibuka, kula saaxiibi maayo, maadaama Caliyun, Cali intuu daa'imsan yahay, mutaradidan calayka, mid kugu soo noqnoqonaya. Masderka muawalka ilaa sagaalka icraabood buu af carabiga ku yimaadaa. التمرين الأول: istakhrij, waxaad soo saartaa, أدوات المصدر المؤول فيما يلي. Adawaadka masderka muawalka ah ayaa lagaa rabaa halkan inaad soo saarto.
Masderka muawalka adawaadkiisa o dhan soo saar. Qaala Allahu tacaala: faclam, waxaad ogaataa, annamaa yuriidu Allahu an yusiibahum bibacdi dunuubihim waina kaiira min annaasi lafaasiquun. Waa eeg, an yusiibahum. Callamatnii, waxay i bartay, alxayaatu, noloshu, ana diina, diinku, yadcuu, inuu inoogu baaqayo, ila tacaawun, iskaashi. Ana diina. Uxibu wadanii, waddankayga waan jecelahay, maa xayiitu, intaan noolahay, maa xayiitu. Laysa cayban, ceeb maaha, an tukhtia, inaad gefto, an tukhtia, walaakina alcayba, ceebtu, an tacrifa alkhata'a, waa inaad gefka garato, watasura calayhi, aad kusii adkaysato haddana. An tacrifa iyo an tukhtia. Calimtu, waxaan ogaaday, ana alxaqa, xaqu, muntasirun, inuu guulaysanayo. Ana alxaqa muntasirun, annadaa. Qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, nebigu wuxuu yidhi, xadiidkan in badan oo ragga xadiidka macneeyey way macnayn kari waayeen. Aqrabu maa yakuunu alcabdu min rabbihi wahwa saajid, saasuu ahaa, wahwa saajid, wahwa saajid buu ahaa. Iminka halkaa wahwa baa ka maqan. Aqrabu maa yakuunu alcabdu min rabbihi wahwa saajid. Aqrabu maa yakuunu alcabdu maxaad ku macnayn kartaa? Maadanaa masderiye ah. Aqrabu maa yakuun, maadanaa masderiye ah. Kolka waxa weeye aqrabu kownilcabdi, addoonka ahaantiisa ka ugu dhow uu ahaado, min rabbihi, rabbigii. Xaasilun baa ka maqan khabarkiya. Xaasilun, dhowaanshahaasi wuxuu xasilaa, wahuwa saajidun, xilliguu sujuudsan yahay. Kolkaa xaasilun wahuwa saajidun, xilliga xaasilun baa ka maqan khabarkiya. Yuqra sabiyu, ka yar waxaa lagu dhiirigeliyaa, bilmudaalacati, inuu wax daalacdo, sagiiran, xilliga uu yar yahay, likay yatacawadaha, si uu uga caado dhigto. Likay calaynaa, waxaa dusheenna ah, atasalluxu, inaan isku hubayno, bilcilmi, cilmi, likay nuwaakiba, si aan ula soconno, alumama, ummadaha, si aan tartan ula galno. Likay nuwaakiba, si aan ula tartanno, alumama, ummadaha, si aan ula tartanno. Insha Allah halkaa ayuu inoogu joogaya. Wallahu tacala aclaa waclam.